Waa noo nasanay adi. Waa lagu hirig hirig ma lagu ogola abaayo. Haddoo asaga yaa si fiican usoo geli. Haa, hadduu asaga uu garan waayey babyga caloosha lagu wado waa babygaade, stresska ka dhaaf uu garan waayey, asagaa stress ku fureynaa anaga. Maxaa ka khaldan? Kaal, naagaha ma hadli karaa maalin ee ninkan suu leef usoo furan karaa? Awooddaas yaa siiye? Awoodda uu ku dhahayo Daahir Calisho meeshiisa wax loo geeya tuugsi waayo. Waryaa, waa edeb daran tahay. Ey dhalay, ilmahaada caloosha ku jiraa loo tuugsanoyaa. Baaster dhiig maa leedahay? Ilmahaada caloosha ku jiraa loo tuugsano. Waryaa, naagaa uureystay ku shaqaysan kartaa? Tacbaanaaba ka dhigtee. Waryaa, naag xaamilo kuwa oo curyaan ah ka dhigtay, see u shaqaysan kartaa? Ma ii sheegi kartaa waryaa? Waryaa, markay caloosheeda ay waxba ku jirin way shaqaysanaysa, kalab iyo kalabku kala jiran. Waryaa, intaadan u imaanin baahideeda lama arkaynin. Gabadha naag shaqaysatoo karti leh bay ahayd. Ey dhalay, jawaabtaa waa lagu siinaa, meeshaa doonta ka qaado. Baaster iyo baaster kala jiran. Of, waxaaniyo ilma adeernimo dad ugu hiilinaya jir. Waryaa, wiilka wuu khaldan yahay, qabsada cid uu ka dhashtayo. Wuu khaldan yahay, wallaahi bilaahi. Wiilkan maxaa ka khaldan micnaha? Acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim, acuudu bilaahi min ashaytaan. Ma ka aamusayo, meeshay doonta hanala aado. Maba ka aamusi doono, meeshay doonta hanala aado. Maxaa qaldan? Waanu ku dacweyneynaa waryaa, toosaan kuu dacweyneynaa. Gabadha aday uurkuu leedahay ya gabadha intaa aa naafo ka dhigta aa rabto inaa beledka ka labisato, ma ka labisanayso waryaa? Bi baad ilaa ay ka dhalaysa aday kugu leedahay. Maxaa khaldan? Diinta ma lagu soo barino? Diinta aa iida xaali ku dhehaysa salaada ma tukato, ma ku fiifiicno. Adiga diinta maa ku dhaqanta waryaa? Naagta adaa naafeysee ya. Ii sheeg diinta adigu haddaa wax ka taqaano. Dumar inta la naafeeya xaamilo laga dhigo jidka loogu dhaqaaqa intee ku aragta ya? Waryaa, Daahir Calisoo meesheeda waxa geyna danbaa gees kalab iyo kalab kala jiran oo adiga aa silcisay. Waryaa, iyadoo waxaa u imaata qurux badan oo dhaldhalaaleyso, maasha Allah, maalinkuu soo dhaweynaysay. Fiiriya gabadhaasay u qurxaneed, ayadoo qurux badan oo dexdex ah ya oo maasha Allahe kumiska a la dhahaayo aa imaatay. Aabaha cunee asaa yacni 2 months ma aragtay, two maal dhihi jir, 2 bilood aa waxaa ugu dhigtay curyaan. Micnaha curyaannimada laguu sheegayo ma aha inaa gacmaha naafo ka tahay, ma aha inaa indhaha naafo ka tahay, ma aha lugaha inaa naafo ka tahay. Waryaa, haweeneyda calood, waryaa, gabadha oo kuu naxariisato, tikidka kaa soo bixisay, galgaceel iyo daacadnimo ee kuu qabto oo isguursateen oo hal dahabna ku weydinin, haddaa nasab tahay, haddaa nasab tahay oo hal dahabna ku weydinin, yaa weelkan ku dhahde gurigay ayada kirada ka baxsanaysa ku keentay, waryaa, oo kugu soo dhaweysay. Abaalkeeda waxaa ka dhigta markay walac noqoto inay ka dhaqaaqdid, afurinna ugu dartid. Dumarka markay walac yihiin waa loo naxariistaa, naxariisa u baahan yihiin iyo galgaceel. Maxaa kaa khaldan? Micnaheedi ma ahan gabadha haddii oo maxaa la dhahay adi haddaadan maal ka bixin inaa aa ku tumato. Ey dhala baa taa waryaa, bastriyo of. Micnaha xushmad wax ma ka taqaanid iyo naxariis wax ma ka taqaanid. Leefaa usoo furana iyadoo walac ah oo xanuunsan, aabbaha cune iyadoo walac ahoo xanuunsan. Maxaa leef ugu soo furtay gabadha? Iyadaaba Ilaahay u baahane, iyadaaba shaqaysan karine, iyadaaba howlahay qabsanaysa qabsan karine, ayadaaba sariirta ka kici karinoo tacbaan ah, ayadaa madaxa wareeraayo. Magaca Ilaahay, madaxa wareeraayo gabadhan, ayadaa naxariis u baahan ah, haddana uu leefka soo furtay. Niyow, maadan Ilaahay ka cabsanayn? Soomaali Maxamed, ninkan oo GB-ga oo gabadha inuu ku caanbaxa rabo, qadar way dhacdaa, ninkaas hala raboodo. Soomaali Maxamedee, ninkan gabadha ku diganaya oo walac ah, 9 bilood inta may ku taalaa ee uurka sidaysaa. Hadduu Ilaahay ifka calaf ugu daraayo wiilka ama gabadha ee dhalayso, yaa nuunaha ee caloosha ku wada ee la silceysa asagaa dhalay, laakiin leefuu kasoo furanoyaa, leefuu kasoo furanaa, wuu ceynaa, wax walbuu dhahaa. Waryaa, darajo iyo xishmad iyo wax loo dhalay maba tihiidba adiga ee Ilaahyaa ninka xun ilmihiisa dadka ku raro. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, nimanka xunxunkaa Ilaahayow ilmahooda gabdhaha masaakiinta ah ha u dhiibin. Ilaahayow nin xun, yaa Rabbi yaa Raxmaan, waan duceysanaynaa, waan duceysanaynaa. Nin xun yaa Ilaahayo gabar maskiina awlaadiisa ha ku rarin, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Kanoo kalaa iska joogo, gabadhii oo stress haasto, gabadhii oo walace, gabadhii oo naxariis u baahan aa intuu live soo furtuu caayaa. Uu leeyahay waxaan qarinayaa ka badan. Maxaa qarinay adoo shiid ahee kusoo xareysatay? Maxaa qarinay? Maxaa qarinaysaa oo ka heesaa gabadhan? Maxaa qarinay? Sheeg.
Waxa hal midaa kuu sheegaa baayo, hal erayaa dhibsada ani. Mar kastoo meel laiskugu imaado wuxuu dhahaa waxaa qarinayaa badan. Waa halkaas ninoon gacanta ah ku
Waa views raadiste, waa GP inuu kugu afbartuu rabaa.
Salaamay iyo halka ninoo deliveryga oo haya abaay macaaney dhahay, suu macaaney kuu dhihi karaa iyo suu gacanta kuugu salaami karaa oo ninkaas guriga uga baxa. Markaas wuxuu dhahaa waxaa qarinayaa badan. Taleefankeygana nin iska dhaafa, xitaa gabdhaha saaxiibada oo block saaraya. Ramlo habeeni maalin gurigeedaa dhex fadhin jira. Ninkaas uu ii guursaday, Ramlo wejigeeda iyo wejigeega isma arkin ilbaabka.
Haye, ka waran?
Muxuu qarinayaa?
Ninkan waa bastard, ninkan waa bastard aan Ilaahay aqoonin oona aan xishooneynin. Hadduu xishoonayo maanta adigoo owlaadiisa caloosha ku sido oo walac tacbaan la ah oo gargaar u baahan live ma soo furan lahayn.
Sug, maslaxa, wax kale kuu sheegaa.
Haa,
Ani wuxuu leeyahay Ilaahay ma taqaano, salaad ma tukato. Asaga Ilaahay hadduu yaqaano oo diin yaqaano oo qof islaama yahay, naag shan mar lix mar la furaayo oo waa qabaa weli lala sii taagan yahay, diinta islaamka intee uga taalaa? Ma diin asa u gaaraha?
Okay, hadduu diin leeyahay, gabadha uu furay asagay naafo u tahay, ay xaamilo u tahay, waxay cunto waxay cabtana ay ku leedahay. Walaal, haddaadan shaqo kasta haynin xitaa gaari gacan qaada, gabadhan bariiskeeda u keen, adee walac kuu tahay, waxay cuni lahayd keen, aday ku saaran tahay. Maxaa khaldan? Shaqo ma jirto male xamaali noqo waryaa, uurkay caloosha ku sido adaa dhalay, bariiskiisa keen, ma shaqaysan kartee, adaa naafo ka dhigay. Waryaa, wax sharciga lala tiigsadaa tahay niyo, xishood iyo xishmad ma lihid. Wallaahi bilaa sharciga wuu ku qabanaa. Gabadhan aday xaamilo kuu tahay, waxay cunto waxay cabta just no aday kugu leedahay. Diinta haddaa wax ka kasaysid niyo, Ilaahay ka cabso, xisho oo livekan soo furinays. Haddaa live soo furto waa lagaa soo dabafurnaa, aabbahaa cune, ma lagaa xishoonayo.
Maslaxa, wax kale.
Gabadha wax lasoo duhuraya tii hore iska dhaafa, tan dhaha reerkaada dhaqo, naagtii adig ku soo raacdo.
Tan waxaa
Duubanimada kugu soo raacee maahina wanaagga kugu soo raacayso.
Maslaxo.
Yaa yaa.
Yaa bani xalo markii laga dega liveka 20 nin miyaa iyo gabdho isku jiro intay live soo furteen, asaga waxay leeyihiin saaxiib in adeer annagaa kula dhalanay. Qabiil dhan oo ani keliga iga mudaharaadayo ma aragta. Ogaadeenoo saa maaba aqli xuntiin, gabar uur iniila inaa live inta kasoo furatiin. Ilaaha idinku dhaariyo, ogaadeenoo aad dhahdiin kulama hadli kartiyo, Xamar kuguma gumaadi karto. Ogaadeenoo anoo ilmihiina caloosh ku wada gunnimadaas baa leedihiin inaa live iga soo furatiin, maaba idinka suurtoodabo. Ilaaha idinku dhaariyo.
Xanaaqaada deji. Ogaadeenoo dhan ma ahan, afar tooxba oo asaga wacday oo damiir lahayn iska dhaaf. Ogaadeenoo dhan hadda inay kaa xun yihiinaa laga yaabaa qaarkood, dhibkuu ninkan uu social media oo imaaday iyo waxa inay ka xun yihiinaa laga yaabaa. Yuu kugu dirin ogaadeen kan. Ogaadeen waa dad nasaba, gabdhahana in la dhibo jecleen, ma fahante? Laakiin asagaa bastard e ninkan iyo shanta xaba oo asi raacday intaas leebaay. Kan kalib waa leefadoo soo furto, waa kasoo furanaynaa niyo. Ogaadeenna oo dhan ma aragta, raalli kama ahan dhibkaada iyo jabkaada. Dhammaan gabdhaha wada dhaleen, gabdhaha u wada jooga, dhibna uma rabaan gabdhahooda. Qof gabadhiisana silac u rabo maaha, ma lahan. Gabadhaa mujeedaa, wallaahi oo bila oo talaahi, Soomaali Maxmedee nabsiyuu ka gala wiilkan. Nabsigane wuu soo bixi doonaa, nabsi wuu soo bixi doonaa. Nabsi lama galo, nabsiga waa laiska ilaaliyaa, xaqa bini'aadanka waa laiska ilaaliyaa. Gabadhan hooyadeed Xamar uma joogto. Okay, taariikhda idinka sheekay. Gabadhaa way iska xishood badan tahay. Dadka ay ku nafisto anaga waaye. Waxyaabaha qaarna waa u qarinaynaa, waxyaabaha caadi oo la sheegi karana caadi waa idiin sheegaynaa. Gabadhan waa gabar masaakiin ah oo iska shaqaysanaysa oo ilmey garoob, yacni ilmey korsanaysay, qof shaqaysanaya ahayd, qalbiyay leedahay, wax way jeclaan kartaa. Yaa qofkii jeclaata hadduu dhaha wax ma haysta, xataa iyada daacad u tahay, kasta yartaa ee iska heheysatay ee iska biibiyeysaneysatay, wax walba qadar waaye ee kusoo dhaweysay. Waana qof nasab ah oo mudan in lala ceesho, hal galaasoo biyana lala cabo. Qof mudan waaye, wallaahi bilaahi, waa nasab gabadhan, waa nasab. Okay, markay soo dhaweysay ninkan bahaluu noqday. Gabadhii shaqadii ee kala wada hadee walac noqotay, tacbaanay noqotay, sariirtii ma ka kici karto. Haddii wax laga soo dalbado orderkii ma diyaarin karto, ma gudbi karto.
Tacbaan waayaba, waaba walac. Dadkii lacagteeba iska xayiranayaanba, lacagtii loo soo tuuray waaba la iska xayiranaya. Qof aan waxba awoodi karin oon kici karin oon adeegi karin, lacagta waa laga xayiranaya. Saasaa lagu sameeyaa gabadhan. Okay, shaqadaada ma ahayn meel public oo dukaan uu u furan yahay, guriga dhexdiisa online iskaga biibiyeysanaysa. Okay, onlinekaas wax ku gadanaysa gurigeeda dhexdiisa, sax oo ma ahan? Onlinekii way awoodi weysa inay diyaariso, asagee walac u tahay, tacbaan waaye, garab inuu siiyaa laga baahnaa. Kirada meeshaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Ee kista yartaa ay haysatay, maxaa la dhahay, jiif iyo waxay kusoo gadgadatay. Qof niyad iska lehay ahayd, laakiin ase baastaruu ku noqday. Maaho wuu lugooye, maaho gurigii kiraa laga rabaa. Soo boobood runtaa imaatay, way dhehaysaa alaabtan waa iska gadaa. Waxaan guriga haddaa kira ee kusoo baxayso oo adina waxayna iyadana walac ee tahay ayna shaqayn karin, guriga inay fasaxda waa qasab dee, oo ilmahana ee u dhiibto waalidkii dhale ama meesha iyada ugu kalsoonta ilmaheeda iyadaa dhashay. Ninka wuxuuba ku jawaabay kistii online-ka ahayd oo gurigii taale se ugadee ee adimaa uwal u gad. Way awoodi weysa gabadhan shaqadii, gurigana kire iyo waxaa kusoo baxaa, koronto iyo biyaa laga rabaa, adina ma awoodi kartid. Kista yartaan online ee ku shaqaysanaysa adimaa u gada markaa dhehaysa, maxaa ugadee, maxaa ugadee ula dagaal gabadhan. Waxaa haddaana awoodi karinay tiri, 2000-aa lii gaaraan iskaga iibsanaa, waxyaabahii kale aan iska meermari karaa ku meermara. See u gadee oo la dagaal iyo wixii ayaga dhexdooda mare, furiinoo dhab ugu siiye. Furiin hadduu oo furiin khatar ala waaye qofku, maxaa waaye ma la dhahayo maxaa u furtay? Waa furi kartaa, qadar Ilaahay waaye, way dhici kartaa, maxay u dhacday laguma dhahaayo. Laakiin gabar oo walac ku eh maxaa leef ugu soo furanee? Maxaa u aflagaadoonaya? Maxaa u celinaya?
Wuxuu rabaa sheega, lifekiisa asaa iskale, naagtuu raba hala niikiyo, tuu raba ha ku dhex waso.
Adiga ku heesan karo, ma ku heesan karo adiga.
Sug, ani ha iga dhaafa ereygan waxaa qarinayaa badan. Ani dhila miihi, anoo lii fuushanyahay ma arkin.
Hadduu dhaafaynin dan uu ku dhaafaa, maxaa kaa qaldan? Dan buu ku dhaafaya hadduu dhaafaynin ereygaas.
Hadii kale dadaa i dhalay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo kudhaha meel xunay arrintan gaaraya. Aniga dadku igu wajaceebeenaya iga dhaafo. Afkuu qaado, wuxuu idhahaa waxaa qarinayaa badan. Muxuu ii qariya ani sharafteeda, qalbigeegu ku tuntay, Nolosheedu ku tuntay, wuu i burburiyey.
Bastard. Waa bastard.
Bini'aadanka qalbi ahaana loo dilaa, jismi ahaana loo dilaa, qalbi ahaan uu ii dilay, wuu ii abuyuuse. Inaan waa soo xiraa iiga dhiman, timihii waa iska xiira habeen.
Tuugsilee loo aaday Daahir Calasow uu leeyahay ilmahaada caloosha ku jira u tuugsanayna aboowe.
Qariyaani muxuu ii
Horeesa hal mar aa u jawaabo.
Igu dhahay.
Haa, hal mar aa u jawaabo. Daahir Calasow tuugsiyaa loo aadoo dheh ilmahaada caloosha ku jira.
Waaye fiiri.
Ilmahaada caloosha ku jira.
Waa baahday, laakiin
Soomaaliya hees riyaa badar sii aabaha cunee.
Soomaaliya tuugsi aaday, maxaa asii daba dhigay? Xaasidnimadu ii dhahay waa qabaa naagtaan, ma fahmaysid miya adi? Tuugsiyaa buu aaday.
Muxuu kugu qabaa abaaye? Halna maruu bixiyey, labana maruu bixiyey.
Maxaa kaa daba yaala naag tuugsanaysa? Maxaa kaa daba yaala walaalow? Maa danaysatid? Shalaba anaa ku baryaaya, iga danaysatee. Tuugsigayga maxaa ku daba dhigay? Waxaa qarinayaa badan, waxaa qarinaysad maa horey u qarisidoo inta ka baxdid? Maxaa leefafka waxaa qarinayaa badan iigu dhexeysaani? Wax aa ii qarisi male waryaa, in adeernimo ii lama dhaqmin, waa i gumeysay.
Haa, kaaga sii daran, kaaga sii daran. Aniga waxaan u hayaaba Daahir Calasow hadday aadiya, haddii kale ay tuugsi aaday, kuwii caloosha adiga aa dhashay caloosha ku jiro aa gaajo heeso badaraanu u raadinoonaa. Aabbaha cuni, 20 jir aa tahay, gaari gacan qaadee, soo xamaal bakaare aad uryaa kasaay qaad adeegaha naagta ee naagaha ee gadgadaan, xamaali noqo, ilmaha aday caloosha kugu sidaa sii badarkay cuni lahayd ilaa ay ka dhalayso. Maxaa adoo mas-uuliyadda Ilaahay ku saar, aduu Ilaahay aaba kaa dhigay, caloosha aday kugu sidaa waryaa, ma shaqaysan karta, tacbaan waay waryaa. Intaa ma garatid waryaa, kalab iyo kalab kala jira. Intaa haddaa garan lahayd naxariisaa yeelan lahayd waryaa, naxariisaa la yeelan lahayd waryaa. Intaa haddaa garan lahayd nin Soomaaliya lagu leeyahay, nimankoo dhan ma wada xuna ee baastarkan oo kalea ku jiro, oo baastar kale oo asi camalaa ku jiro, oo baastar kale oo kasii daranaa ku jiro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma naag walac kuu eh abaayo? Qadar way dhacdaa, sida sharafta leh, qadar way dhacdaa abaayo. Shalay hadduu shaydaan soo kala dhex galay, shalay walaashay iyo maanta walaashayaa tahay si wacan. Maxaa looga waayay sharaftaas iyo wanaagaas?
Yaraa kuu sheegaa, i dhageyso maslaxo, hal mar warka iiga sug. Fiiriya, naagna ahay, wuxuu qarinayaa badan, waa tuugsanooya.
Aabahe.
I dhageyso, naagna ahay, wuxuu qarinoyaa badan, waa tuugsanoyaa, waa sumcadilooyaa.
Intaas markii laga soo tago, ma tukadi, gaala ahay, asaga muslim waaye, diin Islaam.
Naadi Xanaaqayuu ku qaadin, baastarad yahay, gaalmatiida, aamus naaya, anaga kuu hadleene.
Asaa Xataa ma tukadi.
Stressaan ku haaye, aamus adi.
Waaba ahaye, maxaa i daba dhigay? Naagaa tukanin oo gaale, maxaa daba dhigay? Naag tuugsanaysa maxaa daba dhigay? Maxaa i daba dhigay?
Aamus, muudaa ku gelina, aamus, aamus, xanaaqiyuu kaa dambadin. Joog, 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 soo kura rabo ha u sameynin.
Abaayo, ha Dambaabin abaayo, Faarax dartiisa isku dambaajina, aamus abaayo.
Aamus, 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 qalad yuu kaa dhicin, anaa kuu hadleyno. Aamus walaale, tartiib tartiib. Haddaa hadlaysa si degan u hadalayaa, hadal yuu kaa tegin, ninka meeshuu raba yuu ku gaarsiinin. Haa, cudubiso.
Meeshuu rabaa joogaay, ma iga daba haro. Qofka intaasoo xumaana le maxaa loo daba socdaa? Su'aal waayo, qofka intaasoo xumaana lagama daba haro.
Anay manoo jeedid. Waxaa ka gabar cabsiyaa ka xiranayso. Aamus wax yar, gabar cabsiyo ku soco.
War ninkaana caladana caladana Allah waa dhegeysan waayaa ku dhaha koodhe abaayo. Marka waxaa samaysaa ilmahaaga iska korso. Nacalad baa dhashay. Ninkaana mar horaa la sheegay inuu naagaha islaameed uu caana ilmaha yaryarkaa oo naagaha garoobada ay wataan inuu caanahooda cawaa la sheegay xabiibti. Yaa waxaasna ha u qabanin, keep going. Yaa inaa xal dhahdana waa ogaay. Ninkaan anoo dhaawacahoo ii imaaday wuu i dhammaystiray. Waxaas waxaa la lahaa adiga inaad tiraadid ka mayra wixii ku soo mara mataqaanaa. Yaa xabiibti, ka mayra wixii ku soo maray. Waxaas dhanna bareeg ha u qabanin, nolosha ha kuu macaato.
Maqloosaa? Waxaan raba ninkaa inaa miidiya dartiisa oga baxo, shaqadeeda u joojiyo, aan amaan siiya.
Online soo qabeen maslaxo.
Way dhiirigelinaysaa shaaruyo.
Ma arkooyi, no, ma arkooyi.
Wallaahi dhiirigelinaa ii noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talka ii noqonaysaa inaa iga daba hartid aa kuroon waxaa qarinayaa.
Aawe, War haddaa u aruurinaynaa cunugaas caloosha ku jiro, walaalayaal oo nala garab istaaga. Gabadhan shaqaysan kartee, lambarkeeda u sheegaynaa. Soomaali Maxamed, qof walba wuxuu awooda ha siiya, lambarkaada sheeganaya, ilmihiisaa loo tuugsanooya, eega eega dhalay.
Adeena loo tuugsanayaa weli cunuga cawlaanka.
Ahey, ma biilan waayaan gabadhii xaamilada ahayd? Ninkan gabadhuu biilan waaye, ey ey dhalay, gabadh ilmahaada u tuugsanayna.
Ilaahay qaab darro badan dheh, foolxuma ku aroosta dheh. Allah baayo, kaas ma u qalantid wallahi. Markaa fiiriyo wejigiisa, wallahi inaad u qalmin. Abbaa horta xilii dhiib bal anaa soo qabsanaya kuwiin online. Nacalad baa dhashay.
Maslaxo, may maqle?
Wallahi kaas inaad u qalmin.
Waxaa qarinaya.
Maslaxo, may maqashaa maslaxo qalbi?
Fariisaana usoo daldalmaani.
Haa, baa waa ku maqlaa.
Waa ku salaamay. May maqlaysaa?
Waa kaa qaaday.
Qurxee. Adiga gabadhana sheegay, inantan walaasheena. Horta inaad mid baa kuu sheegay, may maqlaysaa qalbi?
Haa qalbi, waa ku maqlaa.
Horta aad baa kuu salaamay. Horta ninku hadduu xun, horta ninkan afkiisaan ka dareemay inuu yahay nimanka caanaha carruurta la caba kowdhe.
Dee haa, wuxuu dhahabo naagaha cosmetics nafaqaa ku dhex jirta.
Fiiri. Maslaxo, aa hadlo, aa hadlo baby, aa hadlo.
Hadal he, hadal, hadal. Maanta waxaa yaa la reeban dee furka hala.
Wallaahi waxba reeba maan, maslaxo way taqaanaa, waa iska fatahayaa.
Bes maxaa qaldan macnaha?
Dhegayso, horta ninkan markuu arkay time inuu time waaweyn leh sida dumarka timaha sii daystay, wuu afkii carruurta leeyahay ee masasada lagu cabi jiray, aan arkay inuu dhiman dhiman yahay, ayaan dareemay inuu ciyaaro suuqa yahay.
Abaalaawe aan ku tuuri rabaa hee.
Horta wa hees baad ii daaraysaa, yara sug.
Ahey.
Horta ninka la hadlaya aniga, ninkow, horta aabbahaagii gufuurka weynaa was ani waa ku caayay. Ee gabadhan yar ee quruxda badan leh ee timaha dahabkaa leh ee Ilaahay wax siiyey ee shaqaysata ayaad soo carartaad baratay. Dumarnimadii baa qaaday, way ku jeclaatay, waa is aroosteen, diyaaradii bay kaa bixisay. Hayga jirina, diyaaradii bay kaa bixisay, wiif jug waa timi, Xamar baa iska soo dhiibtay, leefleefo waa lagu siiyey, dhuuqdhuuqo waa lagu siiyey, kaalay cun baa lagu siiyey, kalaamuudaa lagu siiyey, hoo afka iga geli baa lagu siiyey, wix yaraa baa lagu siiyey, gabadhi uur baad u yaal.
Adaa dhamaysataa, maalin walba $100 ugu labisanaysa, adaa lacagteeda.
Aabay, waan wadaa, waan wadaa sheekada, hayga jiirin xabiibi, ayada waa ku socdaa. In adeerow, nigiskii baa lagaa bedelaya, kastuumadii waxaa lagaa bedelaya, keeshaligii. Awal keeshali mu xidhan jiray mooji naa, keeshali mu xidhan jiray naa qalbi?
Naakee shiliga wuu xiran jira, wuxuu dayn jira.
Waayahay, waayahay, ii aam, ii aam, keeshaliga waa lagaa bedeli jiray. Anu dumarlaanimaan u hadlayaa. Keeshaligaa lagaa bedeli jiray, hoos kulibidhkaa lagaa bedeli jiray, caanaha waxaa lagu siin jiray coconut, coconut caanaha la dhahaa lagu siin jiray ee naasaa dumarku ku sawiran yihiin. Waxaa laguu yeelay weji qurux badan. Awal waxaad u ekayd hindida kuwa faqiiriinta dagaalka gasha. Wallaahi gabadha way ku qurxisay, wallaahi bilaahi.
See yaris loo dhigaa, meesha weyn loo dhigaa.
Abba adi gabadh cabsiye yarisu qalbi.
Waana fiican.
Haasaana qurux badan, halhalaa dadka loo soo qabanaahe.
Haa, idhegeyso qurxa gabadh waxaa la hadlaya inantan walaasheena. Horta adduunyadu wax walba way ka dhacaan, walaal.
Dabla-aan waa orod danayso.
Adigaa mid kuu sheegay ani hal talaan ee aa hadla baby, hadalkaan dhamaysta.
Wax walba Maxkamadaa lagu qaaday wiilkan inuu ii
Hal talaan ku siinayaa walaal, may maqlaysaa?
Waxaan qarin badan waxa ii qarisa male haddii wax ii qarinaya.
Ha nafista, nafis abaa, qaniiska ku nafis.
Walaahi wuxuu ii qariya male, ma afkuu qaado, wuxuu dhahaa waxa qarinayaa badan. War qofyo waa shoogsan tahay, wasmaa ku shoogtay iyo nin iyo naag.
Yaa horta markuu kaati jiray muu taliijin jiray mise hoos buu kaati jiray? Horta berigii ilaadaa qabay ninkan waa khasiis, waa khasiis ninkan walaal. Runtaa kuu sheegayaa, maalinkaa baratay balaayaad baratay walaalo.
Sax.
Ilaahayna bedelkiisa khayr laha ku siiyo. Ninkan timaha raamaha leh, isagaa iga tima dheer, aniga anu tima malihi, isagaa iga tima qurxoon.
Beentaa ma ahan ha.
Fiiri, wax markaan arkay timihiisa ayaan dareemay inuu kastuumana xidho, soomaad garan. Marka ani walaashay hal talaan ku siinayaa. Horta ragga Soomaaliyeed ma wada xuma ee asaga xuno kaleba tima dhaadheer ee walaal, wixii kusoo maray ka maydho.
Dhegeysta, maalintaa moorladii aatimaha kasoo jaray, dayax oo ilbaabka fadhiya aragna, haye see tahay abaayo? Uu dhaha fiican, asna gacanta isku salaamin mara alla. Markaa soo baxna uu yidhi inaad dayax aragtidaa inta ii keentay. Waa qof shoogsan, ma dayax aragtidiisa adikaa baryahay? Meeqa sana Xamar isla dhex taagneen.
Ee moorlaaba la geeyey walaal, moorlaa lagu geeyey, $50 baa lagaa bixiyey moorla, aabaha xataa lama geynin.
Inaa asaga jeclahay wuu aamini la'yahay ilaa hadda halaha anoo wax wuxuu marooyo naagtaa inuu ku jeceshahay jeclahay.
Abaaye, dahab ma kaa maqan yahay? Su-aalaa ku weydiinaya, su-aalaa ku weydiinaya.
Badanaa inta ku jeclaatay, lacag kaa dhiibtay, ku guursatay, Xamar ku keentay, wuu aamini la'yahay, way ka degi lahaa. Habruhu wasi jira, habraha araluu wasi jira. Ilaa hadda ninkan xuurlaceena la aha, jannadii mee ka imaada tan maryonos ah isleeyahay. Walaal orod, hablahaaga, habrahaaga haaraha lahaa u laabo, habra wasaya xunka aniha igu soo nixin, waxaan qarinayaa badan nacladii waxaa abiyuustaa taqaan ima abiyuusis intaa ka badan, bax habrahaaga aad.
Ey dhala hadaa maqli jirto waa ninkaas.
Naa ayaan intay kasoo gashay, ayaan sabiil dheer intay kasoo gashay warkiisi.